Qaybihii ugu horreeyey Maalin Wanaagsan ayaa daawanaysaan. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka soconaya wejigii labaad ama qaybtii labaad shirkii ay yeelanayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ama ururka ay ku midoobeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Waxaa maalintii labaad Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ka soconaya shirka siyaasiyiinta mucaaradka iyo musharaxiinta madaxweynaha uga furmay maalintii shalay, kaasoo looga gurfeynayo arrimaha doorashooyinka dalka. Musharaxiinta shirka ka qaybgalaysa ayaa qaba walwal dhinaca doorashada ah iyo in dowladda hadda jirta ay damacsan tahay inay ku shubato dhinaca codadka, waana tan keentay qabsoomidda shirkan oo la filayo in lasoo gabagabeeyo maalinta beri ah. Mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ee dooneysa in ay qabtaan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in laga wada hadlo geedi socodka siyaasadeed iyo sidoo kale in lasoo hadal qaado doorashada la filayo 2021-ka 2000 iyo waa 2020-ka 2021-ka ee la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya.